Waxaan ku siin doonaa update-kii ugu dambeeyey xaaladii galbeedka ama gobolka Awdal gebi ahaan Boorama ilaa iyo diyaargarowga beesha Ciise halka ay marayso, dhanka kalena beelaha Gadabuursiyo si isku diyaariyeen dowladda iyo mowqifkeedii, dhalinyaradii ku dhimatay bartaasi oo la aasay, dhaawacii waxyaabahaas oo hawlihiisii la xaliyey, gacmo kale oo ku jira qolooyin Awdal State iyo Soomaaliya oo hawsha dhex socda, qolooyin qurba jooga raba inay meeshii dib u qasaan, waxyaabahaasoo dhan, qolole Somaliland hal naga saaro oo iyana dib noogu soo noqon, iyo qolo kale oo leh war sidan xal maaha, meel baynu soconay. Waxyaabaha iyo sida ay yihiin ayaan doonayaa inaan ku siiyo update-kii ugu dambeeyey. Barnaamijka sheergada la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbirayna bulsho sida YouTube, Facebook, TikTok ee Dhigaal TV. Magaalada Boorama tan iyo intii mudaharaadkii uu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac waynaga ogeyn, waxaasoo dhan inaga ka warhayn. Haddaba waxaa jira gacmo kale oo soo galay, gacmahaasi oo odhanaya gebi ahaanba maadaama ciidankii Somaliland ay ka baxeen, wax kastana ay gamcaha ku hayaan dhalinyaradii, yeynaan odan maqlin, islaan maqlin, caaqil maqlin, cid maqlin, waxa le wixii Somaliland ka horgal aynu u naqaano, aynu goosano sidii magaalada Laascaanood gaar aynu u go'no, aynunu la baxno Awdal State of Soomaaliya, sidaana aynu soo casuulno Xasan Sheekh iyo ninkii la odhan jiray Fiqi iyo guruubadaas iyo halkaas. Barnaamijka waxaa kharashaad iyo lacag fara badan oo malaayiina ku bixinay qolooyin fara badan oo qurba jooga oo qandaraas ka soo qaatay dowladda Soomaaliya, khaasatan ninka la yidhahda Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo gruubkaasi, kuwaasi oo doonaya inay maamul goboleed kale ka dhex sameeyaan bartaasi oo Somaliland sidii loo, kuwaasi oo arkaysi farxadeedii, rarrintoodii iyo sidii u socotay ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda arrintii gaadhay oo la isku feerfeeray. Qoladaasi ayaa waxay leeyihiin horta waa in taala looga dhiso taaladii shuhadada, gacantana lagu hayo wax kaste, aanan la wareejin. Dagaal iyo Ciisana waxbay nagama dhexeeyaan, Saylacna waxbay nagama gelin, bartan aynu dagaalka kaga jirno. Sheekadii iyo wixii ay ka bilaabantayna ayay rabaan inay ka faa'iideyso. Qolada kale waxa weeye salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, dadka reer Boorama, reer Awdal gebi ahaanba xiisadan ay damaqday oo leh waar anagu Somaliland ismaanaan diidine, Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisii labaclabacdiisii baanu ka mudaharay. Taasna waxaanu kala mid nahay sida gobolka Togdheer uu mudaharaadi karo, Maroodijeex uu mudaharaadi karo, maaragtay gobol kastaaba intuu mudaharaado wax diidi karo, dhimasho iyo dhaawac wixii ka dhacan la iskaga iman doon karo. Waxaanu doonayno oo keliya tiina uu socono. Waxaanuna ka mid nahay beel ka mid a beelaha Somaliland ee u siman dalkana dhisatay. Sidaa awgeed xukuumadda waanu bedeli karnaa, waanu ergi karnaa, waanu saari karnaa, annagaa la Booramiye Awdal, laakiin hadda jihadayadu dhinac bay ujeedaa. Mana rabno inaanu furmo fara badan isku furno, sida inaanu la dagaalano Ciise oo dowladda Jabuuti dhabarka ku haya iyo isla Ciise oo dhabarka ku haya dowlad deegaanka Soomaaliya ama dowladda Itoobiya ay dhabarka, laba dowladood oo waaweyn. Haddii haddana aan halkan kasii dagaalan Somaliland oon idhaahno waan kasii go'ana, dhibaatooyinka ayaa inagu fara badan. Inagoo isku dhan ciidamadeena madaniga aan la dagaalana Ciise, sidoo kale ciidanka Somaliland ha dhaqo. Taasi hadda waxay u baahan tahay kalsooni ayaa waxaad moodaa inay dhalinyaradii ka dhimantay. Kalsoonidaas waxa weye xukuumaddii ayaanu warkeegu caddayn oo lamacshay laydhaa u shaqaynaysa. Tusaale ahaan, ilaa hadda may odhanin xukuumadda Somaliland annaga waxaa lanagaga soo duulayaa, arrinteedana laga wadaa dowladda Jabuuti. Way ka habranayaan, way ka baqanayaan. Runta marka la sheego, Ismaaciil Cumar Geelle markuu la soo hadlo sirta uu ka hayo Somaliland anu ma garanayo iyo xukuumadda hadda haysata. Waxaa jira haddaba xildhibaano arrintan aada uga shaqaynayo reer Booramale iyo kuwo kale oo beelaha kale Somaliland, xildhibaanadaasi iyo golaha wasiirada, cid kasta. Waayo xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxay u qaybsataa laba qaybood. Waa qayb reer Soomaaliya oo aad ula shaqeeya halkaasi, waxaa kamid a ninka la yidhahda Khadar, wasiirka madaxtooyada, Jaamac Gaabuush, maaragtay xildhibaan Ogaal, gruubkaasi oo Soomaaliya si fiican ula shaqeeya, rabana mashruuca isku filan isku furanta iyo Soomaaliya inay qayb ka noqoto. Qaybta labaad oo iyaduna ah qayb Jabuuti aada uga adeegto oo ah maaragtay Cukuse iyo Waabeeye iyo gruubkan ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Abiib, kan kale guddoomiye ku-xigeenka Cali Jibriil, gruubkaasi oo dhan ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin halka. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaa ilaa imika lahayn, isaga oo isaga laftiisu ay xukuumadana isku dhaxsanaayeen, aan hal kelmadna ka odhan arrintaasi Awdal, ilaa imikana aan lahayn, ayaa wuxuu iska noqday maqaarsaar. Laakiinse arrintaasi waxa uu isagaan soo ogaanay in gebi ahaanba uu si toos ula safan yahay Ismaaciil Cumar Geele, gruubkiisa uu yahay dadka ma aragtay hawshan dabada ka wadiyo sidii arrintan loo joojin lahaa, Saylacna loo hoblin. Haddaba dhalinyaradii iyo waxaa haddaba halkaa ka dhashay in dhalinyaradii ay isqaabeeyeen, guutooyin samaysteen.
Odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii wadooyinkii way fureen, isku socodkii magaalada Boorama wuu furmay, ciidankii qarankuna wuxuu ka degan yahay koonayaasha magaalada. Arrimahaas oo dhan haddana waxaa gacanta ku haya meeshii dowladdii hoose, maayarkii, waxyaabahaas oo dhan. Inkasta oo magaalada calan kala suran yahay runta marka la sheego, oo welito ay tahay cabsi cabsi, xaaladuna xilligay doonto ay qarxi karto, haddana arrin ka weyn baa meeshii timid oo adiga arkaya xaaladii in halkan. Haddaba arrintan waxa jooga magaalada marka la yidhaahdo koonayaasheeda ama gobolka dhinacyadiisa kale, reer kastaaba wuxuu samaystay jabhad, kuwaasi oo raba in ay dagaalka si toosa ula galaan. Haddaba jabhadahaasi inta badan hadday reer kastaaba is yidhahdaan kharashkiiyo hubtiyo bahasha bixiya, waxay noqonaysaa mid aada dhiig bax uga ah, maadaama oo jabhaduhu ay u baahan yihiin lacago aada u fara badan oo hub leh, ciidan leh, bahashi. Inta badanna waxaa fiican in dowladdu garab istaagto iyadoo jabhadaha kaashanaysa, iyaduna warkeega caddayso oo ay tiraahdo annagu xeer Ciise waan iska joojinay, ciddii dagaal iyo xoog kusoo gelasana waanu difaacanaa dalkayga. Arrintaas iyagu beesha Samaroon way caddeeyeen, Ciisena wuu caddeeyey. Dhanka kale haddii aynu eegno Ciisaha, dowladdii Jabuuti ciidankii waxay ka dhigtay dareyskii ciidamo fara badan oo saraakiila oo Ciisa ayay ka dhigtay dareyska, niman dagaalyahana, nimankii dowladda, niman dibad lagu soo tababaray, ciidankii dareyskiiba laga soo xidheen, waxayna xidheen dhaqanka beesha Ciise. Nimankii furimaha kaga jira ee Canfarta la dagaalamayay iyadana dowladda Itoobiya ka soo saartay furimihii, waxaana lagu yidhi haddii ay halkaasi dib idin soo galaan, ciidanka Liyu Booliska ee gobolka ayaa la dagaalamay, laakiin idinku waa inaad furimaha kasoo baxdaan oo timaadaan dowladda Somaliland. Arrintaasina gudaha Somaliland waa inaad ka dagaalantaan oo aad halkaasi Ciisow halkaa ka timid. Barnaamijkaasi oo uu dagaalka gelayay ugaaskii guud, taasi oo macnaheedu tahay Ciisow Bulde. Ugu dambeyntii haddaba waxa weye diyaargari weyn nimankan Ciise iyagu maamul goboleed baabay doonayeen, sheekadu intii way soo dhaaftay, waxay rabaan maamul goboleed gaara oo Saylac iyo intan oo Soomaaliya kaga qayb noqdaan. Waxaana jirta istiraatiijiyad Ismaaciil Cumar Geelle uu maagan yahay, laakiinse laga yaabo inay UN hadhow toole u dhigto in Soomaaliya lafteeda la jarjaro, qayb la raaciyo Kenya, qayb Itoobiya, qayb Jabuuti, waxyaabaha si ay qaybteedu u hesho waa inay ku dadaashaan rabsha. Dhanka kalena ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland si aanu, maadaama xilligan meel fiican marayo, berigii hore hadday Laascaanood baajisay, maantana waa inay Awdal baajisaa oo laga dhigaa gobolkii gobolololey. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya iyadu waxay doonaysaa xukuumad buu ka jiro oo halkaasi ay kasoo geli karto, si ay u tiraahdo arrimahayagan ka ilaashanna, badda cas baananu joogana, halkaasuna ciidankayagu joogaya. Dowladda Masar lafteeda ayaa iyaduna gacanta kula soo jirta oo la rabo in ciidamo Amisom ahaana loo keeno hadhow toole haddii uu gobolkan dhibaatadu sii fogaato oo uu noqdo gobol aan xal lahayn. Ugu dambeynna la kala dhex dhiga ciidanka Samaroon iyo xuduudda beelaha Samaroon iyo xuduudda beelaha Ciise, taasi oo la rabo in markaasi Jabuuti ay iyadu si toosa usoo faragashatay halkaas kusoo ballaariso. Arrimahani way ka fog yihiin arrimo buug yar iyo sheekooyin iyo wax. Haddaba dowladda Somaliland hadda waxaad moodaa inay aada u jilicsan tahay, waxana aanay warhayn. Waxaa jira haddaba sirdoonka Jabuuti, sirdoonka Itoobiya iyo NISA ayaa meeshii sidaa u socdo, barnaamijkii salaxaya, howlaha wada, halka sirdoonkii Somaliland gebi ahaanba la burburiyey, aanu wax ka dhacay iyo wax socda midna aanu waruhayn oo la isla jiiday. Waayo sirdoonkii Somaliland markii sidaa loo bilaabay, xukuumaddan cusub ayaa burburisay oo baabi'isay sirdoonkii oo u kala abtirsay. Taasina xilligan dagaalada noocani waa dagaalkii sirdoonka istiraatiijiyadda dhigayay, laakiin malaha totally Somaliland hadda wax sirdoon oo arrintaas. Ilaa iminkana dowladda Somaliland si toosa umay caddayn inay dalka iyo dadka difaacayso. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.